Dagaalkii wuxuu u socdaa si xad dhaaf ayuu u socdaa. Iiraan hub cusub ayay soo heshay, inkastoo markabka Shahiid laga burburiyey, haddana hubkeedu wuxuu gaaray inuu Turkiga ku dhex dhaco, oo markii dambe isbahaysiga NATO haddaysan ahayn dhibaato weyn bay u gaarsiin leed. Istiraatiiji ahaan way ku khaldaneed Iiraan inay hubkeeda xagga u turto drones-ka, laakiin waxaan filayaa anigu inay ka dambeysay Israa'iil oo mar dhexdaana Qubrus u dirtay drones si saldhigga ku yaala, saldhigga Ingiriiska ee ku yaala Qubrus loo burburiyo, bacdigeedna Ingiriiska uu soo galo. Waan ogahay Faransa inuu soo galay. Israa'iil waxay ceelaysaa istiraatiijiyad. Raggan wadaadada inkastoo hub haystaan oo ay mid yihiin, haddana xagga istiraatiijiyadda waa looga fiican yahay. Maysan ahayn hadday sax tahay inay ayagu hubkaa tuuraan, haddayna tuurinna bahalkaasi drones-kana waa inay iska beriyeeraan. Haddadan waxay u aragtaa in Maraykankii uu lacag la-aan ku dhacday oo sidiisoo hore uusan ahayn, siduu Maraykanku siduu Ruushku sheegay. Maraykanku isagoo busaarada haysto, dhaqaala darri haysta, ayaa waxaa lacag siiyey bahdan Carabta, ilaa 4 trilyan baa la siiyey. Lacagtu hadda dagaalka ku galayo waa lacagtii Carabta. Israa'iilna waxay samaynaysaa, Mossad ayaa shaqaysanaysa oo waxaa la sameynayaa meela shidaalka iyaa la burburinaya si ay dagaalka usoo galaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd in lagu socdo hab caqliyeysan, maadaama ay marka hore BRICS u socdeen, khaladka ay Mossad galaysa inay istiraatiijiyadda ka lumiso maahan oo ay la dagaalamaan Iiraan. Iiraanna intay tiraahdo adi isu soo bixi oo caalamku adi ha lagala tashado oo canshuurta ay siinayaan Maraykanka adi ha lagu siiyo, inay ayadu lafteeda ay ku qasabto inay kuwan ay la saftaan Maraykan iyo waa khalad. Waxa fiicnaan lahaa haddo kale inay istiraatiijiyad socoto, dagaalkan uu la istaajiyo, waa la isbartay, kadibna la sameeyo taxaaluf, hub la sameeyo, maadaama ay u gudubtay madaxda reer galbeedku, weliba Republicanku ay yidhaahdeen waa dagaal diini, waxaan hadda socda dagaal diini weeyaan, oo inuu Ciise soo socdo soo noqdo ayaa waxaan u caawinaynaa Yuhuudda si 1000 sano nabad loo helo. Ciraaq ilaa Masar inay qabsadaan ay doonayaan waxay ahayd, ayna tahayna lagana noqon dooninna, waxay ahayd inay istiraatiijiya xalfi la sameeyo, kuwanna aan duurka la gelinin, kuwanna aysan mataqaana ay walaalahood weerarin, kuwanna aysan ka raacin Carabta, si caqli istiraatiiji la sameeya. Annaga Soomaaliya waxaynu khuseeyo inta markastaan dhihi jirnay abaaraha iyo dhibaatada waxaa nooga daran waxa hadda soo socda. Hal shay inuu dibadda nooga imaan waayaa laga yaabaa. Laakiin hadda libintu waxay u socotaa xagga Iiraan. Markii la yidhaahdo weerarku waa sidii hubkii Fatax iyo hubkii kala halkii gantaal oo kala baxay waa sidii Talaabiib burburinayay. Ilaa hadda waxay ku jiiftaa Talaabiib ay ku jiiftaa, mana aysan filaynin dagaalku inuu inta dheeraanayo. Haddii la dilo Khumeyni waxay u malaynaya baalkii. Midda kale, waxaa hadda la doortay wiilkiisii ayaa la doortay oo khatar ah oo cunsuri ah oo aan gabanaynin. Dagaalku marka uu ku jiro markii horena isagaa daaha dabtiis ka shaqaynayay. Marka ninkii la dilay waxba macnaheedu ma sheegayso, maadaama ninkii maamulayay meesha loo dhiibay. Waxaan u malaynayaa in ay Maraykanku iyo Israa'iil aysan dagaalka sii wadi karin. Haddii Faransa kusoo biirto, UK kusoo biirtaa, laga yaaba inay nafis helaan. Haddii aynay Israa'iil aysan ku guulaysanin khidadeeda ay isticmaalaysa inay burburiso Carabta dhulkeeda iyo shidaalkeeda si ay dagaal kusoo galaan, hadday ku guulaysanin, waxay khatar ku jiraan Maraykanka iyo Israa'iil, waayo dagaalkan ma sii wadi karaan. Gantaaladii way ka dhammaadeen, shacabkii gudaha lagama taageersano, cadaawadna way la kulmeen. Halkaasay maanta maraysaa. Insha Allah waqtigaa soo socda ayaan wada hadli doonaa. Waa idin salaam.